Ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeyey magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan wakhtiga. Waxaa sidoo kale
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish.
Somalilandna waa Daacish halkay soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan dhiigga loogu shubayey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali halkaasi joogtada ugu xiran, waxaa idiin rajeynaya idinku caafimaad toban muuqaalka nabad inaa ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaaran subscribe saar, daawa. Sidoo kale muuqaalkan la galay commentigana arrintan kiiskan culus, fadlan fikirkaaga daawada waa sooni adigoo cidna uga fiin. Arrintan ma jirtaa mase ma jirto? Commentiga. Waxaa mataqaanaa baraha bulshada ka daacay qarax xoogan, qarax xooganaa dhacay. Ha qarax yaa taqaaniin ma ah emotional. Kadib markii Puntland ay soo bandhigta warqado ee ku leedahay dhaawacyadii dadkii aan la dagaalamayna Daacish, dhaawacyadooda isbitaal ku yaalo Hargeysa lagu daaweynaya. Bil Ramadaana ku jirnaa horta, annaga ma ogin, yacni sax waayana ma dhihi karno, qalad waayana ma dhihi karno, wax walbo Ilaahay og. Shalayto waxaa idiin soo gudbiyey in meelo badan laga qabsaday Daacish. Meelihii laga qabsaday dhaawacyaa lagu tegay, dad dhaawacyo ah oo ayaga ah askartooda Daacish filimbaa ku socotay. Kadib waxaa laga helay isla goobtaasi warqado. Warqadahaasi la helay marka waa la baari, waxaa laga helay in isbitaal Hargeysa ku yaalo in mataqaanaa looga keeno daawooyinka, qaarna in xagga la gey jiray. Waxay la daawatiin si u maqashiin Puntland oo le dhaawacyada dadkaasi Hargeysa lagu daaweyn jiray. Dhab ahaan wax sahlan ma aha in mataqaanaa dowlad dhan meel ka jirto in la dhaho Daacish ayaa daaweyn jirteen. Arrintan waxay u baahan tahay mataqaanaa baaritaan. Barihii bulshada dhan waxaa haysta marka Somaliland waxaa loo bixiyey Daacish, Soomaalida u bixisay Daacish, Daacish daaweyso, Daacish daaweyso, ayagaa ka dambeeya. Haa, warqadee Puntland keentay, xaaladdu way kacsantaa. Ani waxaa balana inaan sakan sakan idinkula wadaago wax walbo. Marka daawad adi daawanayo, Somaliland arrintaa lagu eedeey ma saxbaa mase waa qalad? Wallaahi waa yaab, waa la yaab. Imika waxaa la daawatiin dagaaladii shalayto, muuqaaladii ugu dambeeyay eedda loo jeediyay Somaliland. Dhammaysa muuqaalkan kalmaysatid, bal fikirkaaga kuma tegin.
Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeyey magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan wakhtiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mida qaar ka mida warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda ciidda, sidoo kale addowlat alislaamiya wilaayat Somaal. Warqadda sida laga dheehan karo hadiyadda ciidda, waxaa jira qorshe ay kooxdu damacsanayd inay ka geysato deegaanada Puntland, mise waxaa jiray dhagar ay maleegaysay oo ay doonaysay inay ka fuliso qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee kala duwan sida Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale. Dabcan inta badan waxay leedahay fasiro kala duwan hadiyadda ciidda, oo saraakiisha ammaanka warqadahan iyo xogtan ayaga ruuxooda way gaartay. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka ee waxgadashada, oo halkan waxaa ka muuqda dalabaad aad u badan oo wax loogu gaday, halkanna ay kooxda Daacish ka soo gaartay. Ma doonayo, maadaama kamana hordhacayo baaritaanada, ma doonayo inaan sheego magacyada shirkadaha. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Ma rabo inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo.
Meel walba oo god walba ay tagaan, ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddaymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo, tubaako, way badan yihiin. Sidoo kale magacyada qaar ka mid ah maandooriyaasha ay ka muuqda, cilaan baa ka muuqda. Waa agab kala duwan oo kooxda ay u isticmaali jirtay dalabaadka. Goob walba oo ciidamada ammaanku ay tagaan, waxay ka soo saarayaan qaar ka mid ah caddeymaha loogu tegayo godadka, kaasoo hadhow laga yaabo in laamaha ammaanka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku sugannahay magaalada Dhaadaar. Waxaan muddo badan waxaan soo shaqaynaynay, muddo ku dhawaad 3 bilood ah waxaan ku jirnay juqdaas ilaa aan beerka beenle. Hadalka badin maayo, hadalka badin maayo. Rag badan baa waxa weeye saraakiil iyo ciidan oo gadaashida taagan. Muddo 3 bilood ah waxaan ku soo jirnay juqdaas, laga soo bilaabo Dharjaale ilaa iyo waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Dhaadaar. Nimanka argixisada anuu hal fariin faraya, hal fariin, halka fariin aan faraya waxa weeye, nimankaasi luqad walba waa fahmayaan, af gaal iyo af muslim iyo af carabi iyo intaba. Halka aan leeyahay waxa weeye, niman yahow, meydkiina wuxuu yaallaa meesha la yidhaahdo Dharjaale ilaa iyo mataqaanaa Shabaab, intaasuu meydkiina yaallaa. Kuwaana qaata kuwii hore oo mataqaanaa ii sheeg meelaha ololaayo waxa weeye baktiyey, kuwaas ku tusaale qaataan leeyahay kuwa hadda nool. Aad baana u mahadsantihiin. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Puntland ha noolaato. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland ba waxaan farayaa waxa weeye ciidamadiina geesiyaasha ah, ciidamada geesiyaasha ee Puntland baa waxa weeye ku jira duurkaas, buuraha dhaadheer aad arkaysaan, qabowga badan, kuleylka badan, rafaadka badan bay ku jiraan. Waxba umana aha, waxa weeye waxay rabaan inay dartiin inay dhulkaas u maraanin. Guul iyo gobonnima inii rajaynaya. Soomaaliyana ha israacdaan leeyahay. Soomaaliya ha israacdo, guul iyo gobonnima inii rajaynaya. Guulaysta ciidamada Puntland ee ciidamada difaaca Puntland.
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Haa, ururkaasaan taageersanahay.
Annagu reer SSC haddaannu nahay, waxaannu ku gudbannahay Daacish galbeed. Run marka la sheegaya, cadowgeenna waa isku mid. Kii bari baad la dagaalamaysaan, annaguna kii galbeed baannu la dagaalamaynaa.
Anigoo Somaliland dara waxaan taageersanahay marka hore de waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay, waayo tahay de way haystaanba.
Annagana furinta shan furimood oo Daacish degan tahay, Daacishta qarsoon baanu ku dagaalamaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Mar dhowna dhulku wuu safaysmayaa.
Somalilandna waa Daacish halkay soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan dhiigga loogu shooyey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa, wuuna difaaciyaha taliya ku-xigeenka dableyda. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay halgankii dheeraadaa soo gasheen hala labalaabo, waa in si wacan loo labaabaa. Hooyooyinka inaga maqanna waa in si deg dega loo gaadhaa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada Puntland oo aad iyo aad qeyb libaaxada uga qaatay meesha la yidhaahdo waddankana aad iyo aad uga qaatay baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka, ciidamada kala duwan oo qalabka sida ilaa dabley, saraakiil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kastoo dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad ha ugu bedelo. Ciddii ku dhimantayna Ilaahay ha u dambi dhaafo, dambi dhaaf ha u dhaafo, ha u dambi dhaafo. Cidday ka dhimatay iyo ciddiina Ilaahay sameeyey waana ka siiyo. Hal kelmadna waxaan leeyahay Xasan Busti. Waxaa la yidhi nin baa lahaa shan wiil lahaa. Shantii wiil buu yidhi maalintii dambe ay qaada. Markuu yidhi qaada, nin waliba meel qabta. Xasan Busti markuu nin waliba meel qabtay, wuxuu qabtay mid xiniyaha qabta iyo mid dhawarka qabta iyo midba meel buu qabta. Marka Xasan Bustana meeshuu Soomaali hayo waa ognahay, nin walbana cid meesha uu hayo waan ognahay. Puntland horta aad baan ugu mahadnaqayaa. Daacish guushay ka gaadheen, say u guulaysteen. Dhimashadu waxay leedahay waa guushay ka mid tahay, dhaawacuu ka mid yahay guusha. Si wacan bay ugu guulaysteen. Midnimo guul baan leenahay. Intaas reer SSC Khaatumo waxaan u dirayaa inay difaacyada adkeeyaan oo difaacyadooda aad wada adkaystaan. Cadowgu, labada cadow waa isku mid, waa Daacish iyo laba Daacish weeyaan baa halka soo kala taagan. Somalilandna waa Daacish halka soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan leeyahay labada Daacishba Ha laga qayb qaato, cid kastaana ha ka qayb qaadato, ha la isgarab istaago, cid walba ha isgarab istaagto. Puntlandna waa in la garab istaagaa. Ciidamo ku filan Puntlandna waa haysataa, ciidamo ku filan oo aad ugu filan oo way haysataa. Khaatumana way haysataa ciidamo aad ugu filan oo aad aan anigu ugu kalsoonahay. Labada ciidanba ciidan aan ku kalsoonahay weeye, si aad ugu kalsoonahay. Waxaa keliya tari karaa waxa weeyaan inay garab istaagaan, maal iyo muruqba la garab istaagaan. Horta ciidamada SSC way jiraan, xaggan way jiraan, wayna ku ruqaansanayaan haddii ay si deg degana waa ugu ruqaansanayaan. Waxaana labadabana way ka badan yihiin. Ciidamada Puntlandna way isku filan yihiin oo way ka badan yihiin, ciidamada Khaatumana waa ka badan yihiin. Labaduba waana ku ruqaansanayna wixii hadda ka dambeeya haddii dagaalkaasi si adkaado. Ugu wada dhimanayey baa horta caalamkiisna loogu wada dhimanayaa, loona wada difaacayaa, looguna wada taagan yahay, difaaceeda loogu wada taagan yahay. Sida halkan dhiigga loogu shooyey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa, loona difaaci doonaa.
Geesiyaasha ee daraawiishta Puntland, halkani waa undergroundka isleedeen waa kaga dhuman karnaan, ma aha cidna lama nooga dhuman karaya. Waa 50 mitir oo hoose oo underground ah oo sidaa 100 mitir u ah oo intaasoo leexleexle ina Muumin iyo waxaa la yidhahda Daacistii Suuriya waree Suuriya ayaa waxaa la yidhaahda iyo ka timid Ardushaam iyo Maqrib ka timid Maroko iyo Jaad iyo waxaa la yidhahda ka timid iyo Muritaaniya ayay ahayd halkaan gondig u ahayd iyo Etoobiya. Ma ay aha goob ay naga gaban karayaan. Ciidamada geesiyaasha ee daraawiishta Puntland ayaa god kasta iyo goob kastoo ay galeenba waxaa la yidhaha ka dabagalay. Sidaasaan ayaan kaga guulaysanay. Ilaahay baa weyne waaxid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ciidanka leefa cadowga, waa ciidanka leefa cadowga. Waxaa la yidhahdaa ciidankan, waxaa la yidhahdaa ciidankan.
Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Puntland dhammaan meel bay ku sugan yihiin. Waa ciidamadii difaaca Puntland, gaar ahaan commandoska PMPF. Waxaan ku guda jirnaa shaqadii dastuuriga ahayd iyo waajibaadkaan dalkii dadkeena ugu haynay. Xalay 6 saac baan soo guuraynay, cadowga khawaarijta baan raadinayna. Ilaa haddana gacanta kuma hayno, waanu ku raad joognaa. Meel walba ay galaanna uga dabagelaynaa, waanu la baabi'inaynaa intuu hal midi ka nool yahayna. Buurahan laga laaban maayo, waana la shaqaynayaa. Dadkayga iyo shacabkayga waxaan leeyahay, waxa dalka laga sheegaya kama jiro. Waxa kan xoogaa yaroo cadow ah oo dalka hadda lagu asaasayay buu ahaa. Dhowrkii sano ugu dambeysay kuwa horjoogayaal oo Soomaali ah oo dhiigmiirataa baana watay, waana aragteen baan u malaynayaa meel walba iyo talis walbuna galo miinada iyo budada miinada laga sameeyo oo dadkeena dalkeena la doonaya in lagu gumaado, lagu burburiyo, oo Carab iyo Etoobiyaan isu soo bahaystay ay doonayaan inay dadkeena iyo dalkeenaba ku waxyeeleeyaan ay wadaan.
Waxaa ila jooga Kabtan Buruuj Galan, mid ka mid ah saraakiisha daada yar ee ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Kabtan wuxuu ciidamada kala dheer yahay inta howlgalka Hillaac socday saddex jeer ayaa la soo dhigay tacsidiisa baraha bulshada oo ay asxaabtiisa iyo qoyskiisuba u tacsideeyeen. Maanta waxaa kula kulmay furimaha hore isagoo howlihiisii shaqadiisa caadiga ahayd ee difaaca ku jira. Buruuj, soo dhowow.
Waa dhowahay, Shucayb.
Ateenada oo aan maqan oo aan deegaanadan lahayn, internetka isagana go'an, waxay sababtay sida la sheegay in saddex jeer tacsidaada lasoo dhigay baraha bulshada. Arrintaa ma ka waraysaa?
Waa ka warhaya, haa, waa la sheegay, dadka ay sheegay, laakiin anigu ateena waana bixin.
Waa gartay.
Sababtaan ugu bixinna waxay xaaladdan ku jirna bay ahayd.
Waa gartay.
Marka haddeer waa caad baa, maasha Allah, alxamdulilah rabbina, howlgalkana waa socdaa. Maantana waxaa joognaa Af Curaar baan joognaa. Maasha Allah xaaladdu.
Xilliyadahan xilliyadii dadku ku tacsideeyeen?
Waxa ahaayeen dagaalkii maalinta koowaad, haddii Ilaahay kuuro, meesha la yidhaahdo 4ta bisha aanu soo galnay meesha la yidhahdo Dhariin. Arrintaasuna yacni waxay arrin, ma garanaysaa, weerar meel ka dhacay, ciidanka dagaal ka dhacay. Dagaalkiina haddii Ilaahay kuu rumay waa ku guulaysan, maasha Allah. Inta ku dhimatana Allahu naxariisto.
Hadda waxay ku sugan tahay furimaha hore. Qoyskaaga sidee isku maqasheen markii tacsida ay dhacday?
Qoyskayga anigu waa haddeer ayaama ka bacdi baa yacni la xiriiray, waan lay sheegay yani arrintaasu dhacday in la soo dhiga baraha bulshada. Haddeerna dee waa caadi xaaladdu, waa wax belaayaa ma jiraan, laakiin haddeerna waa dadku waa u sheegay yani xalay iyo ateenadu waa noo timi, laakiin inta ka horreysa haddeer 15, 25 beri, 20 beri meelaha ateenanu kumaana hadlin.
Qoyskaagana ma
Ma ogin.
Inta badan maraha meelahan marka la soo gaaro waxaa go'an khadka isgaarsiinta oo togaga hadda tusaalaan tog baan joogaa, ma leh anteeno, sidoo kale internetka aad buu u yaryahay ama halkan maba soo gaaro maadaama aysan anteena jirin, marka laga reebo internetka Starlink oo ciidamada difaaca Puntland iyagu ay isticmaalaan mararka xilliyada qaar. Taasi waxay keentay in qaar ka mida qoysasku ay aad u waayaan xogta askarta, maadaama iyaguna ay ku jiraan ilaa waxa laga yaabaa in 30 cisho askarigu uusan helin wax anteena ah, sidoo kalena uusan helin wax internet ah. Sida Buruuj oo kale, askar kale ayaa iyagana sidaas maalin walba lasoo dhigaa baraha bulshada. Muxuu yahay qorshahaaga, Buruuj?
Qorshahay waa aad baan u fiicanahay, maxaan garanaysaa.
Howlgalkan waxa la xiriira.
Howlgalkan hadii wax la xiriira, hadii dhibaato hadda maanta ma jiraan, waana sii soconayna insha Allah, waana guulaysanaa insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Saraakiisha ciidankuna aad bay u mahadsan yihiin iyo shacabka Puntland ba insha Allah wadanka waa xoreynaya insha Allah.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa noo soo dhaweyseen reer Buruc. Waana idinka malaynaynay, dadkayagii baa tihiin, deegaankayagii baa tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhaweynta aad noo samayseen. Intaa kadib, sida aynu la soconno, dagaal khawaarij baynu ku jiraa. Dagaalkaa khawaarijtu waa laynu ku soo duulay dalkeenna, waa ogtihiin. Waxaa ku soo duulay ajaanib, waxay inoo fariisteen buurahaas, waxay samaysteen qaraxyo, waxay samaysteen diyaarada daroona, waxay samaysteen gantaalo. Shalay waa daawanayseen baan malanay gantaalahaas. Dalka lagu soo duulay sharaftiisii iyo diintiisii iyo dadnimadiisii, wixii aynu lahayn oo dhan inagii dalkeenu bay kusoo duuleen nimankaas. Adduunku xuduuduu kala leeyahay. Xuduuddaada ninkii kusoo xadgudba dhiiggiisu waa bannaanyahay. Qofka ajnabiga waxaa loo ogol yahay inuu dalka sharci kusoo galo iyo nabadgelyo, laakiin ninka soo duulay oo dalkeenna ku soo duulay dhiiggiisu waa inoo bannaan yahay. Inaynu iska dhicinnana xaq baynu leenahay, diintuu doona ha haysto. Hadda wejigii saddexaad buu madaxweynuhu xala ku dhawaaqay. Wejigaa saddexaad waa firxadkii weeye. Firxadkaa qaqabashadiisa dadka xeebaha jooga baa laga rabaa inay xeebaha ka carar, inay baxsadaan bay doonayaan. Idinka Qandala, Xaabo, Bacaad, Boosaaso, intaasaa laga rabaa xeebaha ku teedsan oo ku aadan meelaha dagaalku ka dhacay. Xagga horumarka, dagaalkan hadduu inu ka dhammaado, haddii Ilaahidmo, waana idinka dhammaanaya, horumarka waa la gaaraya insha Allah haddii Ilaahidmo. Xeebtan wadday u baahan tahay. Haddayna inagu wax qabsanna, cid wax inoo qabanaysa ma jirto. Inagu inaynu isku tashanno waa loo baahan yahay marka horeeto oo tusno inaynu wax qabsan karro deegaan ahaan. Inta udhexaysa degmada Qandala iyo Boosaaso, labada degmo inta udhexaysa oo xiran oo wadadeedu xiran tahay, in la isu yimaada la rabaa. Marar hore waxbaa la dhaqdhaqaajiyay, laakiin waxbaa suurtoobi waayey. Dagaalkan markuu inuu ka dhammaado, waddada inaynu gacanta saaraa la rabaa insha Allah haddii Ilaahay. Waa gaaraynaa Ilaah idankiis. Intaas ma samayn kari waayin. Waxaan malanaya waa 65 kilomitr, 70 kilomitr waaye. Dadka ku dhaqan Boosaaso iyo Buruc iyo meesha la yidhaho Qandala, dadka reer Puntland ugu dhaqaalaha badan waaye. Waxbayna kuma aha. Marka insha Allah haddii Ilaah idmo, horumar badan baa la gaarayaa markii aynu nabad helo oo khawaarijta iska kicino insha Allah. Waxyaabaha aad tabanaysaan oo dhanna haddii Ilaah idmo waa hagaagayaan. Aad iyo aad baad.
Daawan mayno Daacash iyo Shabaab, waa dardaaraynayo daqiiqada rasaasoona socon waa diidahayaano. Markay dabada jeedsanin baan dira daw qabaano, sawaariikh halyay soo diraan daakhilka u dhigino, sida danab ka roobkan jarjarin dacafyadoodoo duufaan sideedaan gilgilin darafyadoodoo dhan. Kuman doolku yimid baan qaqaban daqiiqaado kooban, daanaadaan u geystay in badan dibi uga sheekayno, daalimiinta hagaysaan dhaqsaba duudka soo qaba. Ciidamadeennu waa geesiyaalaan gabbaan ahayne, nin gamiyo ma soo galo doqon gaamanyoda, giryaala fulo iyo magalo boon gaaridhaya, garaabaysta liitiyo magalo gatami iyo tugu. Geesiya waxaa loo xule halyay gaara dheero, geesaha dalkeennoo dhanbay gaarka ka hayaano. Markii laylku kala guuro oo galowgu yusdaayo, gaaf meer barbow taagan oo baylka giigsadayo, guuraha waxau soconayaan waa gunnimadiid.
Buraha Galgala ciidamadii goliya baraacay, daanyeerku meeshuu ka go'ay halyayaadii gaaray, godoloola iyo jiir gardaxan gabiyo lalaada, masgaloolan iyo miina go'an ciidamadii gelayey, inkastoo barkood go'ahayo gumuxaalilayey, ayagoon gadaal dhugan raggii liminta garayey, gaajo iyo haraad iyo kulayl galab raggan diirin, atam goodigiisii raggii gelinkuu beeneeyey, mid gubtiyo mid googaay ka dhigay geeshashkuu wadayo, geedkuu fadhiyey iyo qabsaday raartii gurigiisa, gafur duubtiisoo duushayo ugustiisoo go'say, suudiyo garmaalku ugu dhacay Garacad xeebteeda, garnayl bay salaan oga dhigaan gumuux rasaaseedo, gabanadii lasoo dhumiyey iyo gurbadkii mooyaane, sidii goosan weerlaayay bay gubucuu jibsheen. Ciidamadeennu waa geesiyaalan gabbaanahayn. Puntland guul, guul Puntland.
Waxaan ku sugannahay jiidaha hore ee howlgallada halka ay ka socdaan, howlgalka Hillaac ee buraha Calmiskaad. Cali jooga taliya Cali Cabdulqaadir Shile, mid ka mid ah saraakiisha qaybta ka ah howlgalkan. Taliya, soo dhowow. Deegaano badan baad soo marteen, aad u badan, ilaa hadda aad ku dhowdihiin meelihii gebagabada ahaa ee xubnaha kooxda Daacish kusii dhumaalaysanayeen. Bal inta howlgal ku socday iyo nooga warbixi iyo waxaad rajaynaysaan.
Shucaybow, waa dhowahay, aad baan idinku mahad celinayaa meesha aad maanta joogtaan iyo sida aad u tabinaysaanin, shacabka aan joogin xogta u gaarsiinaysaaniin. Waan ku faraxsanahay in miidiyaha mar kasta looga tabiyo meeshay wax marayaan dadka aan inala joogin oo reer Puntland, haddii ay joogaaniin gudaha iyo hadday joogaan dibaddaba. Howlgalku wuxuu soo qaatay waqti badan, laba weji buu soo galay, wejigii koowaad iyo wejigii labaad. Wejigii koowaad iyo wejiga labaad intaba waxay ahaayeen dagaal kafool kafoola iyo nadiifintii deegaanka iyo sidii moogtahay dalka gacanta loogu dhigi lahaa. Waxaan isleeyahay 90% gacanta lagu dhigay argagixisadii, waxna waa la laayey, waxna waa ku daba jiraa, waa baxsad. Wejigii saddexaad baa balaaban doona goortii dee la iclaamiyo. Hadda waxaan joognaa Sheebaab, waxaa noo dhiman Dhaadaar oo maantay si official loo qaban doono, Dasaan iyo Buqo. Intaas markii ay baxdo waxaa laga yaaba wejiga saddexaad inaan u gudubno, kaasuna wuxuu noqon doonaa xaggee bay joogaan oo lagu sheegay oo baacsiya. Dabcan Rabadaan baa soo galay, laakiin Rabadaanku noogama duwanaanayo sidii aan howlgal ku wadnay. Annagoo sooman baanu waajibaadka iyaga gudanaynaa. Dhulka hadda joogaanina waa naqaanaayo, waa noo tilmaansan yihiinoo dee si guudna dowladdii baa xogtii iyo talisyadii guud baanu ka qaadanayna. Haddaanu taliya cololada nahay inna dee waanu haynay, dad deegaankii baanu hayo, annaga aqoon baanu u leenahay meelahay joogaan, meeshii lagaga bixi karo iyo meeshii annagu ku tegi karo kulliba waa ku tegaynaa. Waana ku faraxsanahay runtii maanta inaanu halkaa joogno, dhulkii nabad yahay, laba meelood wax yar oo kooban oo weliba dayacan oo naago iyo ciyaalo iyo dhaawacyo u badan ay joogaan, laakiin intii badnayd colalkii xoogga lahaa ee dagaalyahanada lahaa ee dhulkan haystay inaanu burburinay oo laynay, oo maanta aanan cabsi ka qabin inay dalkii Puntland nagaga dhex baxsadeen. Taana waxaan leeyahay waa guul, waana u hambalyeynayaa ciidamada si guud.
Magaalooyinka hadda lagala wareegay, Shabaab oo kaleeto meel muhiim ah, taliskooda ugu weynaa buu ahaa. Inay halkan si tartiiba ku lumiyaan oo iskaga baxaan, ma waxa lagu tilmaami karaa in awoodoodii ay aada u liidato u yar?
Haa, waxaa lagu tilmaami karaa in awoodoodii ay daciiftay, sababtoo ah iyagu dhulkii ay difaaca ka dhigteen, haddii ay tahay dhulkii daroniska ciidanka la dhacaayeen, sida Il oo kale, Welisoor oo kale, Adindhure oo kale, Tuurmasaale oo kale, meeshii iyagu ugu muhiimsanayd siday aaminsanaayeen, Dhariin oo ciidan ka badan lagaga laayay oo khadka cagaaran u yaqiineen, islahaayeen meesha cidna soo dhaafi mayso, Dandamale oo sida oo kaleeto iyana meel muhiima u arkayeen, intaba waa lagu soo jebiyey. Waxay go'aansadeen una muugatay ciidamada difaaca Puntland inay hor istaagi karin, la dagaalami karin, goobaha ay baneeyeenna saasaa kaliftay. Awooddii iyo dadkii ku xisaabtamayeen, sneberiskii, dadkii diyaaraadka u kicin jiray, dadkii qaraxyada, dadkii ay lahaayeen isqarxinta lagu xiri jiray oo ogolaanaysay, wixiina way burbureen oo ciidamada difaaca dowladda Puntland baa burburisay. Marka uma dhinna awooday kusii joogaan ama meel kusii haystaan, inta baacsigaana waa laga daba tegaya haddii la yidhaaho.
Ramadan Mubarak.